Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Caanood oo noqoto waddo loo soo maro oo hubka la keensado oo waxaa la laga shaqeynaya dibindaabyada Puntland, shacabka reer Puntland madaxa laisku gelinayo, iyadoon ognahay Puntland inaysan dhib ka jirin cid duulaan ku ah soo maro magaalada Laasacaanood oo looga duulo dadka reer Puntland oo lagu dhibaateeyo. Annagoo ognahay Puntland horta wax dhiba kama jiraan si guud, xoogaa khilaaf reer Puntland gudahooda waa iska jiri karaa, laakiin Puntland duulaan isku ah iyo Puntland isweeraraysa iyo Puntland isdilaysa horta liq ma jirto. Taas biyo ku cab, taa waa inay cabto qofka ku faraxsanow. Puntlandna ukun maaha, dumi mayso. Haddii khaladaad yar jiro waa la sixi karaa. Taas waa taas.
Dhan horta waa xildhibaanada reer Waqooyi Bariya, waana mujaahida, waana qof iyada oo la arkayay xilliyadii ay dagaaladu socdeen, iyada oo iyadu qori iyo ul isku sidata. Waxaan taageerayaa 100% gabadhan iyada ee xildhibaanada, 100% baan taageeraya. Waxaan aaminsanahay inay madaxweynaha Waqooyi Bari iyadu ka afdheer tahay. Dabcan iyadaana madasha af Soomaaliga marka la isku soo gebagabeeyo in la dheereeyo maahan. Waxaa la yidhi hadalka nin badiyena wax kama tegin, nin yareeyena ma garanayo. Laakiin waxaan ku leeyahay, aamiinow, gabadhan iyada ah waa qof matala Waqooyi. Waxay ka afdheer tahay gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dabcan madaxweynaha xataa. Annaga idin leh liqa, intaba way ka afdheer tahay, intaba way ka awood badan tahay, intaba way ka xaniya badan tahay. Annaga idin leh ee liqa dadka yaryar ee meelaha ka munuudayo. Xaggaad ka muuqateen markii iyadu ay dagaalamaysay? Xaggaad ka muuqateen marka ay hadlayso? Haddii uusan raalli ka ahayn maamulka Waqooyi Bari hadalkeeda may hadlaan? Madaxweynuhu muu casilo? Madaxweynuhu muu ku dhego? Iga gala muri, iga gala. Madaxweynuhu muu ku dhego? Maa la cambaareeyo? Aaway fuqushinigii ahaa gudoomiyaha baarlamaanka? Aaway Warsangeligii ahaa madaxweyne ku-xigeenka? May ka hadlaan? Maa la yidhaahdo gabadhu way khaldan tahay? Maa xilka laga qaado? Adeer, iyadaa madaxweynaha baa madaxweynaha Waqooyi Bari waa iyada, waa tan. Yaa ka hadli kara? Madaxweynaha Waqooyi Bari waa tan, waa gabadhan. Inta qolo lasoo furto oo lasoo qunuudo oo meelo la aado oo wax laga hadlo, gabadhan dowlad bay matashaa oo ka hadashee. Aaway dowladda inteedii kale? Bal meel noogu sheega. Baafin iyadaanu ka haynaa adeer. Aamiino, waxaan ku leeyahay tanaana matashaa, tanaa madaxweyne noo ah, tanaa gudoomiye baarlamaan noo ah, tanaa noo ah madaxweyne ku-xigeen, tanaa wax walba noo ah. Iyadu waxay tidhi baanu ku dabafaylay, waxa iyadu ay tidhi bay ku dabafaylayaan dadka reer Waqooyi Bariyoo dhan. Waa qasab, waayo cid ka hor timaaday iyo cid la hadashay iyo cid ka daba timi iyo cid ka daba hadashay midna ma jiraan. Dadkan faraha badan ee social mediaha yaacaya ee gabadha ku dheganow, wartani waxay isku dar waxaa wataakada Waqooyi Bari. Waxaa wataako haddaad waran gadaal kaga ridi kartaan oo garabka dabadiisa gantaal kaga dhufanaysaan oo Somaliland iyo balaaya idiin soo dhiibaysa ku dhuf gantaal waran soo qaato oo garabka dabadiisa kaga dhufto. Adeertanaa mujaahidada, iyadaana xukunta, iyadaana horgasha, hadalkay tidhaahaan dhegaysanaa, waxay tidhaahaan dhegaysanaa, iyadaanu daba taagannahay, waayo cid kale oo hadasha ma hayno, iyada keliya xiniyeeda.
Su-aashaa ku weydiinaya waxay leedahay in magaranaysaa Firdhiye iyo kooxdiisa ay ka shaqaynayaan barnaamijkan ee Puntland shaqaaqada in lagu kiciyo oo Puntland magaranaysaa arrimo siyaasadeed isdiidan ay ka shaqeeyaan oo meesha hub laga soo dejiyo. Soo ayaga raalli kama hadday muud ka galeen?
Aniga dabcan annaga iyo Waqooyi, horta aan warkuu sheego, horta annaga Waqooyi Bariba dad badan oo doodayaan arkaayo laba inaad waxayan dadku kala aqoonin federaalka iyo Puntland. Annaga Puntland waa maamul, sida Sanyara uu sheegay, waa maamulka, waa difaac ayaga labaad, waa maamul aan ku xisaabtano oo noo fadhiya binj, waa maamulka haddii xaaladdu nagu xumaato lambarka labaad aan wacayno. Eeg haddaba, annaga dadka ka shaqaynaya duminta Puntland aaban dumini, bal aamiino, aaban dumino Puntland oo dhulka geyni, annaga maxaa naloo qabanaya? Qof kale Puntland dumi ee aad sheegaysay naloo soo dhiibay, maxaa nala siiyey? Hor waxaa nala siiyey ee aanu Puntland ku duminayno, ileen waa inaan magtii qaadano. Aamino, magtii nalama siiyo. Puntland magteeda ha nala siiyo, gacanta ha naloogu shubo, kaash ha naloo siiyo, dabeedna Puntland baan duminaynaa. Laakiin Puntland ciyaar kuma duminayno. Wiilashii bacda iskula aasnaana daadeer ma kala soocayno. Markaan afka Ingiriiskan u bedelayahay, waxay Ingiriisku yidhaahdaan "The people united will never be divided." Annagu dadka wada dhashay ma kala qaybinan, laakiin annagu xataa hadday ahaatee maamulkayaga la dhiso oo dowladda federaalki ay dhisaan oo lacagana siiyaan oo mashaariicna siiyaan oo horumarin fara badan noo qabtaan, waan odhan lahayn war waxaasaanu qaadanay, Puntlandna waa duminayna inaadeer.
Haddaba dhegeysadhaas waxa ay tiri waxba kama jiraan, meel lagaga duulayana ma aha, meel Puntland looga socdana ma aha. Laakiin waxaan usoo noqonaya, haddii adiga laysu kaa soo isticmaalay oo ciidamadaadii toddoba ciidan oo maanta jooga Puntland oo dowladdu halkaa dhigatay oo aadan iska dulqaadi karin oo aadan iska difaaci karin oo meel walba lagaa soo geliyey, oo shalay aanu arkaynay oo Gaalkacyo laga soo gelinayey, oo aanu arkaynay oo Galdogob laga soo gelinayey, oo aanu meel walba uga jeednay, hadday Laascaanood keliya una aad aragtaan oo aad aragtaan degaankiina burburaya iyo waxa ku socda iyo meelaha laga soo gelayo aydan ka difaac.
Karin oo awoodiinu u noqotay Laascaanood baa nalaga soo galay, Laascaanood baa nalagaga soo socda. Horta taas waa mid nasiib darra. Meelaha laydinka soo gelayana aydan u jeedin, meelaha ciidamadu idinkaga soo xaroonaya, meelaha ciidanka laga qoranayana aydan u jeedin, waa nasiib darro. Horta taa waxaan odhan karaa xanuun idinku jira inuu yahay ood noo cadday. Puntland annaga ma nagu soo duushay? Haa, way nagu soo duushay. Markii Siciid Cabdilaahi Deni intuu halkaa sheegay uu baarlamaanka derbiyada taagtaagan, nimanka derbiyada taagtaagan uu qoranayay, haa, ko uu nagu soo duushay. Laba, waad ogeydo shalay rag Hartiya oo dagaal wada galay oo halkaa ku wada xidhan inuu soo kala jeclaystay oo ninna uu yidhi kana waa ila dhashay, iisoo daaya, kaa kalena waa gaal gaal dhalaye, jeelka ha ku jiro. Kow markaa laba dagaal, kaasna labu ahaa. Saddex, waanu aragnaayo miidiyihiiba lacag laydinku soo wada siiyolaya Waqooyi Bari ka hadla. Horta dagaal idinkaa soo qaaday. Hadday cidu dagaal soo qaaday oo dagaal wado oo ceeb wado oo
Ma waxaa leedahay sida boontiga loo fahmo, waxaa leedahay maxaabiista Hargeysa ku xiran Deni muxuu soo dayn waaye?
War aniga isug horta, isug inaadeer, dagaalkaad soo qaadaan kuu sheegaya. Adigu haddaad hadlayso Laascaanood ba dagaal lagaga soo qaaday. Inta dagaalaad soo qaaday ee aanu ka aamusnay ee wejiga ka dadanay ee iskaga leexanay baan kuu sheegayaa inaadeer. Haa, anugu maxay u soo dayn waayey melihi, laakiin si maanta nin Majeerteena deen muu ka Firdhiya, maanta nin Majeerteena iyo nin waqooyi bariya oo halkaa ku wada xidhan kama kala yimaadeen. Runtaan kuu sheegaya aniga intuu midna kay soo furo midna muu sii daayeen, laakiinse adigu waad samaysa waxaasoo dhan oo aad samaynayso. Adiga uma jeedid waxa aad samaynayso, laakiin waxaad u jeedaa Laascaano. Dagaalada iyo ciidamadu meesha ay kaa soo gelayaanna uma jeedid, keliya Laascaano iyo waqooyi bari iyo maxaa laga yidhi baad u jeedaa. Puntland adeer waad aragtaa meeshay ku socoto. Wan weyna baa lailaa la gowraco, indhihiisu cirka ma aha. Markaad cirka aragtaan annaga haddaba anaqa qabsanine inaadeer hanan idinkumana soo soconno, inaad dintaanna annagu raalliba kama nihin, ma garat? Laakiin isdifaaca idinku, dadkiinni baa laydiin soo isticmaalaya, isdifaaca. Haddaad nin reer waqooyi bari oo la socdo dagaalka wada aragtaan, gowraca, annagaa idiin fasaxnay. Laakiinse raggan laydiin soo isticmaalayo inaadeer waa kuwii gurigiina ka dhashay, waa kuwiinii, waa ciidamadiinii hore ee Puntland, waa kuwii shalay joogay ee u dagaalamaya ee dagaalka iyo dalka bay kala. Marka iska celiya inaadeer, kuwaasa idinku soo socday, wadooyinka idinka soo galayaan ood garanaysaan, ka difaac wax meega ka qaadanaysa maya adigu.
Deni Axmed Shabaab ay ka daran yihiin. Waxa leefleefka ay nala soo fadhiista islaanta. Ina adeer, annaga leefleef ma baahnin. Xasan markii wax laga soo waayay baa annagana lagu soo kala qabanaya. Leefleef ma baahnin, annaga waa naqaanaa meeshana laga jiro. Meeshana laga jiro annaga waa naqaanaa, nolooma sheegayo. Waana lagu soo duulay, waana lagu soo duulay, waana lagu soo duulay. Waa maqlay dad haayo. Niyow, aniga horta kaale ma xaaraan baa? Maxaa minadada ii saartay? Dadka kale waa u daynaysa in aad maxaa qaldan? Aniga waan ku soconaya kolba. Niyow, maxaa la yidhahdaa horta, Puntland waa safe, by the way. Xuduudadeena waa xiran yihiin. This is a fact. Xuduudadeeda waa xiran yihiin, waana safe. Wax ka dhaqaaqayana ma jirto, wax ka baxayana ma jirto. Laakiin reerkiisa soo qaawiyey oo mataqaanaa ii sheega soo dhagdhagle maaragtay, annaga waa soo dhaweynaynaa. In adeer, waxaan annaga 4 sano ka hor aan ka hadlayno dee. Reerkan annaga 4 sano ka hor aan ka hadlayno, waana jeclaa in lasa soo gaaro. Reer Puntland inayna soo gaaraan, waxaa nala arkaan, waa soo dhaweynaynaa. Absolutely, waa soo dhaweynaynaa. Waayo reerkan afar waxaan xasuustaa waayeel oo dhihi jira horgalaatihiin. Waayeel haddaa xasuustinaada horgalaatihiin, horgalaa. Hadda waa lasa soo gaar. Waayo waxaan waan baranay, waan naqaanaa, soo moogi. Waxaa lagu leeyahay annagaa nagu soo duusheen. Maalinta lagu soo duulayay, maxaa la yidhaha, Dhahar loo soo diraya ciidanka maleeshiyaadka, markii la garaacayna mataqaana Laascaanoo soomaha meesha lagu dhayayay dhaawacooda oo garaadada lagu siinaya ragga maleeshiyaadka Dhahar kusoo duulay. Ina adeer, haddaa waxaa idin sheegayna, annaga yaana isku kala qaadin. Annaga gacanteena Xasan ma gaadho, laakiin dadka gacanteena gaadho aad baan u naqaanaa, waa dhowda. Haa, annaga yaana lasoo keen, hala soo diro ninkaas, hala soo diro hub, hala soo diro, halisa soo raaco, hala soo duulo. Laakiin annaga laisku keen kala qaybiyo, qaarna yidhahdaan haa dabadaaba laga duulayaa hashiyada cuntaas cabaada, midna yidhahda ha laga duulo. Annaga waxaas ma qorayno, inaadan idinkama wada qorayno. Toosaa gacanta laisula tagaya, toosaa aakhira la isaga soo xiraya. Hala kala joojiyo orodkan, orodkan sii soco soo socdaa, hala kala joojiyo. Annaga runta idiin sheegayno nimayow, annaga 4tii sano ugu dambeysay halkaas social median taagnayn, fartaan fiiqaynay dhibaatooyinka reerkaas soo wadaanaan farta ku fiiqaynay. Hartiis harti, haa walaalayaal, horgalaadihiin, ciraad u shaqaysaan, Muuse Biixiyaad u shaqaysaan. Hadda ma laisu soo gaaray? Welcome, nala arka de. Annaga waxaa idinka digayni, waxaan idinka diganay Inaadeer, aniga xuduudana way xiran tahay, laakiin ninka isa soo qaawiyey, banaanka isa soo dhigay, kheelinaya, kala ordaaya, annaga kuwaas unbaa farta ku fiiqayna.
Aad baa u mahadsan tahay.
Marka inaadeer, annaga wax xaggaas nooga soo gudbi kara kii noogu soo gudbna gafuuraha la dhufanaya sida tooska ah, laakiin cabaadka hala joojiyo. Annaga waana la annaga maxaa xildhibaan maxaana loogu soo walaale macaanta sababta lagugu soo daaya 500 oo ninaad haysataaye, sababta adiga Dani aad uga sugaysay inuu rag kuu soo daaya maxay ahayd? Soo 500 oo nin meesha kuma haysatid. Inaadeer, waa inaad soo daysataa ragga. Annaga runta idiin sheegay, annaga mar horaan kala qaadanay xeelasha, mar horaan kala qaadanay un Soomaalidan iyo mataqaana kuwan hartiis hartiga ku dambeeyey un baa rabnay inaan isha saarno, ay iskiin tusno. Waana iskiin tusnay, waana soo dhaweynaynaa. Ardhiga guul baan leeyahay. Inaadeer, soo soco siraaday sidaadoo kale la waayey. Annaga Ninka afarteena gaaraysa waa naqaanaa, noo dhowna waa naqaanaa. Kay u daran tahay.
Oo ninkii Cabdi Boos adeerkiisa oo waxaa la heer federaal, xildhibaanada heer federaal ku jira, waa nin baararmaa wey. Maanta wuxuu yidhi in Puntland looga duulo Laasacaanood oo noqoto waddo loo soo maro oo hubka la keensado oo waxaa la laga shaqeynayo dibindaabyada Puntland, shacabka reer Puntland madaxa laisku gelinayo, iyadoon ognahay Puntland inaysan dhib ka jirin, cid duulaan ku
Ninkii Cabdi Boos hadda waa iyada wayna ka maqanya waa
uu soo maro magaalada Laasacaanood oo looga duulo dadka reer Puntland oo lagu dhibaateeyo. Annagoo ognahay Puntland horta wax dhiba kama jiraan si guud, xoogaa khilaaf reer Puntland gudahooda waa iska jiri karaa, laakiin Puntland duulaan isku ah iyo Puntland isweeraraysa iyo Puntland isdilaysa horta liq ma jirto. Taas biyo ku cab, taa waa inaa cabto qofka ku faraxsanow. Puntlandna ukun maaha, dumi mayso. Haddii khaladaad yar jiro waa la sixi karaa. Taas waa taas. Marka waxaan siinayaa aarka, ma joogtaa?
Meesha wada joogay ahaayeen, xaq bayna u lahaayeen inay ku kala wareejistaan. Dhulbahantaha maanta cagaha dhulka la dhacayaana waagaa free maahayn iminkay, laakiin free yihiin inay hadlaan oo sheekeeyaan oo shaaha la cabaan, xaq bay u leeyihin maanta. Adiga qudhaadu ha ku shalay maanta hamoodi, shalay maanta way kala duwan. Waxaa u soo noqonayaa markaa su'aalahaaga. Xildhibaanadan hadashay ee xasaanada leh, qolkaaga de waa loogu tumbaraacaya, loo tumbaraacin xaq bay ka hadashay. Waxaanay aragtay meelaha xeryaha laga sameynayo ee la rabo in ciidamada federaalka lasoo dejiyo iyo ciidamada horsaas ku daba socda ee airport ka soo degaya ee loo xaadxaadayo ee meel walba loo dhigayo, maxaa furinta looga dhigayo, qof walba waa ogyahay. Marka ilinta iyo xaaska inta layska daayo, maamul baa tiine, ka jawaaba su'aalahayni hor yaalla. Ilan maamul baynu ku yidhi maxaad noogu soo duulaysaan? Waa inaad sidii maamul ahaan uga jawaabta, sida ciyaal suuqa uga jawaabina. Muudgal kan muxuu yahay hurda uga jawaab, sida intaad meelahan soo gashaan sida dibjirta uga jawaabina. Iyo san baa hebelahaayo, san buu hebelahaayo, ma looma baahna. Waa inaad wax ka hadasha. Waa in madaxweynaha ridhihi intuu halkan soo istaaga yidhaahdaa waxaan la sheegaya waxba kama jiraan iyo way ka jiraan. Madaxweynuhu ha caddeeyo, halka ha ka sheego, dadku ka garjooga. Anu gardarraynu ku raaci mayno, gardarrada waa lagu jabaa. Eeg, waxay reer Gaalkacyo diideen oo Hawiyaha Gaalkacyo gani diideen ay yidhahdeen Puntland lagaga duuli maayo, maxaa idinku ku yeesheen? Waa inaa caddaysan, caddeemaynu hor yaal. Maxaa ku yeesheen? Maamul ahaan baan lii weydiiyey, kagama inaad jawaabin. Sidii dad ciyaala suuqa meelaha soo fadhiisanaysaan, wee jiri iyo wuu yidhi looma baahna. Bareera oo su'aalahaynu hor yaalla ka jawaaba. Xildhibaanadii xasaanada lahaa ay halkaa ka sheegayaan baa imika waxaa leedihin waa been. Yaa loo jawaabaya marka? Midinkaa in lii jawaabaya oo meelahan afqarmun la fadhiya. Puntland saldhig baa lagu siiyey oo gobolka Soog laga siiyey oo lagaga duulayo. Cadeeya war halkaasaan kuu soo dhigay, Aamiinow.
War Puntland 28 sanay jirtay. Nin baana hadda kahor wuxuu yidhi haddaa shimbira ka baqayo haruur ma beerteen. Hadday Puntland ka baqaysa in la dumiyana, ciidan intaa la eeg ma beerteen, maaliyad intaa qofka muu saarban ee neefsanaya muudgalona, maaliyad intaa la eegna ma haysateen haddayba ka baqayso in la dumiyo wey. Waxaa kuu soo haray gabadhan waxay ka dhawaajisay ah meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari waa meesha looga soo duulayo Puntland. Maybe waa dhici kartaa, wayna ka suurowdaa. Fikirka aragtideeda ah way ka suurowdaa. Anaa hadda idil, sababtoo ah raggaa halkaa dega xaqiiqiya marka la yidhaahdo waxay ku shaqeeyaan waa ciddii wax siisa wey, yaa wax siiya wey, yaa wax u qabanaya wey. Yuhuud hadda wax usoo qabanaysa oo kugu soo duulaya. Anaa hadda idil caddaynna waxaa idinku filan 2017 Somaliland baa meesha jirto. Tukaraq markii lagu dagaalamayay dadkii ku dhintay 80% Dhulbahantay ah, 80% dagaalka Tukaraq ku jira ee meesha la yidhaahdo bahalkii ku jiray Somaliland iyo Puntland is dagaalay, 80% dadkii ku dhimanayay iyaga ahay. Hadday Saaqna ma ahayn, Somalilandna ma ahayn, wixii ku dhimanayay iyaga ahay, wixii hubka loo soo dhiibay ee qoryaha soo watay ee soo ordayay iyaga ahaayeen. Maalintii Laascaana laga soo baxayay ee Puntland Laascaana ka soo baxayay, Somaliland tagay imanaysa oo Puntland ay ku dagaalamayso, Laascaana lagu dagaalamay ee Somaliland iyo Puntland dagaalameen, Somaliland Puntland lama dagaalamin. Wixii Puntland la dagaalamayay ba ay hooga waday Dhulbahantay ahaay, dadka deegaanka degan bay ahaay. Puntland saasay wax u qiimaysay. Waxay tiri warmata dadka deegaanka badan degan baanu baabi'in karnaa, ilaa waxaana la dagaalamaya Saaqi iyo Somaliland ma waxaana la dagaalamaya waa dadkii deegaanka. Ma dadkaan baabi'ina? May, ma baabi'inayn. Okay, sida rabaan baa loo yeelayaa, waa laga soo durka, waa laga soo baxay. Maanta sidii waatay Somaliland isku dhaceen oo kala hareen oo waatay Puntland u hiilisay oo waatii yaa tolayo ehelnimo iyo tolnimo loogu tegey, waa la xoreeyey, waa la xoreeyey maba dhihi karee, waa lala dagaalamay oo dadkii ajnabiga markaas dadkii halkaa haystay ee dhibaatada ku hayay waa laga saaray. Waxaa la isku ogaa marka in la wada hadlo, dad ilmaadeer oo tolo la wada ahaado, si wax la yaqaano wax loo kala goosto. Ma aysan dhicin, Xamar baa la aaday. Weliba Xamar xilliga la aadayna waa xilligii Puntland iyo Xamar ay sahayeen. Maalintii Somaliland ay Laascaana imanaysay ay Dhulbahanta Somaliland aadayeen, wax kale ma ahayn, Somaliland iyo Puntland baa isku dhacay, Dhulbahanta Somaliland bay raacay. Maantoo la taagan yahay Puntland iyo Xamar baa isku dhacay koonfurtii oo ishaya, iyagii waa ordeen, Xamar bay raaceen. Marka ma ka suurowdaa horta inay dagaal halkaa ka soo qaadaan oo laga soo abaabulo? Anaa hadda idinla way ka suurowdaa, wayna samayn
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa oo Laascaano loola doontay, maxay tahay sababta? Ma fahmi kadhaa?
Sababtoo ah dalkaa halkaa dega nabad iyo colaad labadaba waa yaqaanada caalaqaatayaal, wax la siin karana maaha. Xaqiiqiyan inaan idinkala hadalno, dad sidii la raba laga yeeli kara maaha. Dhahda runta in laysu sheegaa fiican. Dadkan Galmudug jooga hadday kuu baahan yihiin iyagaa ku dilaya, haddaysan kuu baahnayn halkaasay kaa marayaan, hadday kuu baahan yihiin inay kula dagaalamayaan kula dagaalamaya, geedka ugu soo gaban mayaan. Laakiin Waqooyi Bari shalay markay Somaliland iyo Puntland isku dhacday, Bay raacaysa. Maanta markay koonfurta iyo Soomaaliya Puntland isku dhacdayna koonfurta raacday. Berri haddii hub laysku qaato oo halkaa la yimaado, waxa ugu horreeya hubka soo ridi doono maaha koonfur, Gaalkacyana lagama soo ridi doono, waa Khaatumo iyo Waqooyi Bari. Kan adeer, gabadhaa run bay sheegaysaa, runtaa fiican, Fiima run bay sheegaysaa.
Okay, aad baa umahadsan.
Iyada yugeedu waa gabadh Dhulbahanto, iyada yugeedu waa isbedbedeshay. Hadda kahor waatay tiri waatay tiri Dani iyo ninka la yiraahdo Mudiga, waatay tiri Dani iyo ninka la yiraahdo Axmed Madoobe gaaladaa ka dhoobiyay tiri, saas Al-Shabaabtaa ka dhoobay. Iyada yugeedu dhiigu waa socdaa, laakiinse runtay sheegaysaa. Qofka runta in loo sheegaana waa wax jira wey. Waqooyi Bari waa loo adeegsan karaa Puntland, hubna waa loo soo dhiibi karaa, wayna dhacaysaa, wayna ka suurowdaanaya. Laakiinse dee Puntland intaa waa ka awood badan toona. Mahadsanti.
Aad baa u mahadsan tahay ilma areer shaashada ee garaaca qalkuna ribost dhammaantiin ii taabta, ribostiga ii taabta leef goolkan dee qulux qulux baa ku jira ubaxee qarxiya. Soo dhowa Cabdi Boos, ma joogtaa? Ma joogtaa?
Haddii Naascaanood qof Garowe ku socdaa kasoo degana, haddii qof Majeerteenoo Garowe ka socda Naascaanood kasoo degan, anugu wari Harti leeyahay garan maayo sababtaas waxa keeni kara. Xasan Harti inuu baabayuu rabo adiga deegaankaagi masaaka wuxuu kusoo celi maaqanaad social media soo daawo ciidan 500 ka badan soo bandhigay halkaa Garowe arkaysa ka dhex qaylinaya shabaab. Anaga maxaa nagu gaaraa naga eedeynaysa naga ciidamo duulaan ku Abdilaan Naascaanood ma baxayaan mana aaday Majeerteena Naascaanood kasoo degay anigu ma celi dhankeeda. Haddii tuhun qabo den in Waqooyi Bari laga soo duulayo 70 in ka badan oo shaqaalaha u jooga taa ku fasaxo Naascaanood iyo Waqooyi maxaa yahay meesha ha ku fasaxo ninkasta deegaankaaga aadaa ku yiri haddii cidda deegaankeeda ka ceshan kari weyda aan arag. Waan ogahay reeraha iyo reera fara badan baa u jilicsan horgalnimada wallahi dhex xulay. Marka ninku xukuumadda waxaad ku horreysaan shaqaalaha jooga Garowe inay deegaanadooda ka shaqa soo jara hadda waa deegaan muxuu ku soo dir. Taa kale xildhibaankaygu ani markasta wuxuu qabay in Puntland iyo Waqooyi Bari kala baxaan, sharci kala baxaan, xuduuda la kala yeesho, waa in la isu gudbiyo, isku xadgudbin dadka waxna ka dhexeeya waxna ay kala yeeshaan. Xildhibaano waxay qabeen social media la ogeyn inaan waxba Puntland soo geyn jirin ilaa Puntland waxay soo keeni jiraan deegaanadooda. Puntland baa joogto ka talayso shalay todobaadkii ciidamada lagu soo bandhigay weliba halka xildhibaanka kala ahaa Puntland waxay soo keeni jiraan maxaa ka deegaanada Puntland si daraata sii jeesan soo jeesan ka. Marka ani xildhibaanku markasta wuxuu taagan yahay waa in maskaxdu shaqaystaa qoftan leesan ku shaqaysan Puntland iyo Waqooyi Bari xuduud ay kala yeeshaan, waxna ka dhexeeyaan, waxna kala yeeshaan. Ani baarsanaya aniga Puntland wax 2003 baa igu dambeysay. Aniga dadka deegaanka xuduudda leenahay hadda wax dhibin lama dhex taallo. Wasiir Waqooyi Bari ayaa shalay joogay magac wadarkiis waxna dhex yaalaa ma jiro walaahi is dhex yaalin.
Okay, Cabdi Boos, su'aal baan ku weydiinaya.
Aan dhamays, aan dhamays.
Okay, ku soco.
Aniga deegaanka waxna dhex yaala inta aan xuduudda kalena dadku waa kala deegaan deegaan. Waxaan deegaankayga waxaa yimi wasiiro Waqooyi Bari reer Qorle baan ahay ilaa magac leeyahay socdo ka qodbadan waa daawanaysa wax dadkaas wax dhibo dhex yaala. Laakiin xildhibaanada leh Puntland waxay soo keeni jiraan baleer yaalo ay kasoo jeedaan Puntland haysta ayaa xal maalintaas ka yiri dhanka Puntland reer dhan baa guud dhanka nageerinaysaan. Hadda qusulka wuxuu ku leeyahay Cabdi Boos qabsaday airportka. Markaan airport qabsanay ma waan anu Muuse boqoladii tiimkii u shaqayn jiray Xasan Sheikh waan ahay inkaarta qabay yihiin nimankii bah dhulbaan bah dir soo ciisay, nimankii Cali Salebaan intoodii badnayd, nimankii Maxamuud Salebaan, nimankii la oran jiray Cumar Maxamuud, weliba oladii Awyaha dhex degi jirtay Cabdi Ciise dee qolyaa weli heerka ma gaarin dadka soo muslimiin dadka. Marka xukuumadda Puntland waxaa laga rabaa please inay soo fasaxdo shaqaalaha loo Garow inkastoo deegaanka soo laakiin laga dareemayo in Waqooyi Bari dhibaato ku hayso Garow Jeerteenkani Garow Aaranjaankan iyo Garow Caanood iyo Waqooyi Bari ay dabada dhigteen kusoo faxaa inta kaga tegay waartiga dhexdiisa. Xaggan waxaan usoo laabanaya xaggan qolo Isaaq oo isku soo dhex tuurtay baan arkay yaa muriga kale halkaa ku darsaday qolo Isaaq oo isku soo dhex tuurtay baan arkay. Isaaq nimanka Habar Awal ee deegaanka lahaa waa la wada hadlay, wada hadal baa noo socda aniga Waqooyi, laakiin Habar Yunis aan deegaan ba lahayn qaaqle ah hal degmo ood wiilaa la isku haysta hal degmo ba lahayn wax isku kordhinaysaan baa iska Somaliland haddaad maqasho waa Subeer Awal la soo gaabiyey. Subeer Awal annaga wada hadal baa noo socda, Sacuudigaan ku wada hadlaynaa 700 oo in ka badan baa Sacuudiga degan Subeer Awaliin. Waxaan ka wada hadlay deegaanka deegaan dhibaato la
Subeer Awal Hargeysa wixii ka sheegay degan yihiin, xaggee isku soo gaaraysaa?
Adigu xagee habar isku soo gaaraysaan? Deegaan ba mala lahayn miyaa deegaan ba leh?
Kuwe?
Habar deegaan ba male, degmo male Habar Yunis. Murgal inta dhamaystir murgalna halkan habar baa ka qeylinaysa baa noo socda. Somaliland haddaad maqasho Subeer Awal la soo gaabiyey. Haddii isku soo tuurka dayn waayaan waa kusii soconaya anugu. Haddii is eriyan haddaad isku soo dhex tuurtaan saaqa baryo yani saaqan dhex fadhiisanaya waliba anigu saaq caadi Habar Awal caadi aan noqonaya. Marka hore inoo wada wixii su'aalaha way weydiin karaa aniga gabadhaas hadashay gabadhaas iyaga boodada isku garaaci dadka noo sideyn lahayn wixii sii deynayna waa sii deynaa, wixii kale waa toogan lahayn.
Okay, su'aal
Marka anaga dadkeena xidhnaa xukuumaddeeda rabta taana intaas kaga tegaya. Deni dadkiisii soo deystay goor madow airportka yimid danina ma kulmin isin Majeerteena ma kulmin. Marka anaga dambiye aan leenahay cidina inaan ku caagan, idinkuna dambiye aad leediin annaga dhexda naga saaray xinaba wax riwaayad ku jira. Marka salaam.